Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Jiro 25 jirka diin iima diidin, saddex oo igu mehersan karaa oo igu aroosi karaa. Sheeka oo ku nacday, waryaa.
Ilmaha 25 jirka ma u dhalaysa carruur? Ma u dhalaysa carruur buu rabaa.
Heshiis waay.
Waa 50 jir.
Heshiis.
Markaas.
Wax kasta heshiis waay. Teeda kaleeto, 25 jirka anoo 50 jir markuu isoo raacayo, of course wuxuu rab wuu ogyahay, maaha?
Adduunku lacagun ma ahan. Marka hore waa laga yaabaa inaa kusoo
Adeer, aniga hayuu kor qubaysana, calaacalka iga dhaaf, lacag.
Intee u sheekaysanaa? Iyadii baa credit baa rabtaa, walaal Farta Xaajo. Ana caada u sheekaysanaa.
Fartay aamudee. Aamudee, wiilka sii.
Aniga wax Kumeynaya midka mawduucu inala galay.
Abaayo, wiilkan Qofkan waa isnaqaanaa, shibiga dhaaf, ciyaar aayo gogo'ay waay.
Wallaahi adiga iso sababta eeg, ma ogtahay qofku markuu wax saxa ku hadlayan, qofka hadalka uma ogolaanaya, ma ogtahay? Aniga imka mar keliya ku dhihi maayo waad igu dul qubaysanaysaa iyo waa lagaa duubaya, mar keliya ku dhihi maayo.
Maya, waan ku dhahayaa. Sababtan kuu dhahaya waxay tahay
Adigana ma kaa hadlaayo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye islaan 50 jira oo ilmo 25 jira guursanaysa, maxaa ka dhex dhici kara? Sidee wax u soconayaan? Ma aqbali karaa? Intaasaan ka hadlaynaa anigu. Ma
Hayba nooga sheekay bal.
Isku qaadan amba adigaan kugu dul qubaysanaya isku qaadan.
Aniga 50 jiran kuula ekaada marka.
Dee mayse adiga boodiya xanaaqsan lahay igu dul qubaysan.
Waxaa u boodayaa mataqaanaa? Fiiri, reality markaa imaano, waxaan waa la duubayaa. Teeda kaleeta, labadana meesha kula saaran waa kaa weynnahay adig.
War yaa Ilaahay.
Marka islaamihii 25 jirka oo raadinaya inaa naga dhigta rabtaa, dhowsaasaa lagu soo qoraa. Inaa ogeyn ma ii malays. Soo soco, abow.
Dee u sheekaysanaa markaa mawduuc maxaa?
Dhalaankii oo waalidkiis dhalmada bara ha nagu noqonin.
Igu dul qubaysan waaya, adi soco.
Dhalaankii waalidkiis dhalmada bara ha nagu noqonin. Ku soco. Suuliya kala ana Mawduuc kale ka hadlayaa.
Ilaahay rasuulkiisa yaqaana.
Waa soo laabanaya isaga.
Farta dhiyow, wallaahi billahi tallahi.
Laakiin eeg, su-aashaan weydiiyey ilaa hadda igamaa jawaabin. Raggu maxay u jecel yihiin dumarku inay ka hooseeyaan?
Hooseen walaala ma ahan, hooseen ma ahan walaal. Adii ninkaaga inuu subixii markuu soo kaco aad dareensiiso inuu mataqaanaaye ninkii guriga yahay. Ilaahay meel walba madax buu u sameeyaa.
Sax.
Alrijaaluuna qawaamuuna cala annisaa.
Sax.
Qawaam ninku inuu yahay inaad dareensiiso ma dhib bay ku keenaysaa?
May, taas waa sax, waa kugu raacsan.
Intaasun weye dee, intaasun weye. Laakiin haddaa adigii inta soo xidhatid koorkii dumarka iyo bahalkiiyo tira ilmaha xafaayadda kasii bedel, waraa shaqan qabanaya, adiga chief waxaad shaqo tegin.
Maya, taas waa qalad, taas waa qalad.
Ruulkii koowaad baa jebisa oo ahaa ninku inuu shaqo tago oo mataqaanaa isagu qawaamada guriga uu qaado.
Laakiin anigu saa kama wadin dadaalo. Macnaha waxaan ka waday, hadda kasoo qaad ninku wuxuu jecel yahay naagta guriga joogto, ciyaalka un dhasha. Ma fahantay? Ninka Soomaaliga ah. Ninka Soomaaliga ma jecla naag ama career haysata oo shaqaysata ama wax baratay oo jaamacad dhamaysay oo dee independent ah, ma jecla. Ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay naagtiisa inay guriga fadhido ee ciyaalka u hayso. Ma jecla inay xataa meel kasoo muuqato. Ma fahantid? Taana ragga Soomaalida way ka wada sameeyin. Adiguna waa tiri markii conversationka kow
Yeah, anigu xagga waxbarashada ma ka hadlaayo, laakiin xagga qawaamada
Maxaa wax loo bartaa? In lagu shaqaysto soo maaha?
Qaybta adeeca inaad ninkaaga maqashid. Heer Rasuulku sal Alla alay wasalam uu dhahay, haddii mataqaanaa Ilaahay ka soko wax loo sujuudayo, gabadha ninkaaga u sujuud baan dhihi lahaa.
Saxiix maaha xadiiskaas.
Ayaa yaa daciifiyey?
Shiikh dhahaya xataa waa kuu hayaa ani.
Halka ma ka eegna hadda?
Ka eeg.
Haddaa adiguna daciifsa, sheekhad ii sheeg, Farta Xaaji, Farta Xaaji.
Rasuulka sal Alla alayhi wasalam markuu Khadiijo guursanaya 40 ay jirtay, asagana 25 uu jiray. Allahu akbar.
Maya, 25 muu jirin, 25 muu jirin.
Allahu akbar, wuu jiray.
Muu jirin 25.
Allahu akbar, hada kalaam saxiix. Soo akriya, soo akriya, soo akriya, soo akriya, kutaabada hala soo akriyo. Hey, sheekoo ku nacday, waa liska doodayaa.
Okay. Khadiija radia Allahu canha waxay samaysay markii Nabi Maxamed uu guursaday, Ganacsigeedii, maalkeedii iyo hantideedii oo dhanba waxay ku aamintay Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Of course, maasha Allah, ha.
Waxay u dhashay caruurtiisa intii ugu badnayd, lix caruuray u dhashay.
Hay.
Lix caruura ayay u dhashay. Intuu qabayna gabadh kale lama guursan. Markii ay dhimatuu guursaday Rasuulka Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.
Sal Allahu calayhi wasalam. Haye hadde.
Waxay siin jirtay jacayl, waxay siin jirtay dhiirigelin, waxay siin jirtay qawaannimo, waxay siin jirtay iyadoo weliba hanti haysata. Adiga markii ugu horeysa maxaad ka bilowday? In yaro 25 jiraa soo qabsanaya lacagtii hanti.
Bal meesha naf laga raadinayo fiiri.
You see, you see, waa farada.
Bal meesha naf laga raadinayo fiiri.
Ee Khadiijo ma noqon kartaa?
Runtii markaan ku qarxiyey, mataqaanaa, oo iri yaa abow.
Ay Khadiijo kale gabadh noqonaysa hadday jirto.
Way jirtaaye. Adiga maxaa tiri? Adiga maxaa yeeshay, abow? Fiiri, ma aqaani, aqoontay ka mid tahay.
May, aniga kuma dhihin. Waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Khadiijo kale ma noqon kartaa?
Jooji, jooji, hadda inaa fiirisid.
Xadiis Nabi sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulku leeyahay.
Waxyaabaha
Eg adiga heerka ay kaa taagan tahay iminka isla weynida nin markaa maqashid waxaa maraysaa heeraa tira xadiiskaas waa daciif, adigoo isleh yay meeshaa raggu credit ka helin. Ninkaaga adeec, ninkaaga. Rasuulka Maxamed sal slam wuxuu yidhi ilaa heer waxaa gaadhay ay haddaan Ilaahay mataqaanaa cid ahayn loo sujuudan aan dhaho mataqaanaa gabadha ninkaaga u sujuud.
Dhegayso.
Marka
Fiiri
Khadiija haddana leedahay 40 uu ku guursan rasuulku. Khadiija way adeecaysa, nin ba uu ahaa, wuu daba socotay ilaa wuxuu gooye ay maqasho mooye wax kale may qaadi jirin. Haddii ay ku wareejinaysaa.
Dhegeyso. Fiiri.
De haye, nabigii calayhi salaatu wasalaam iyo Soomaalida miyaa isla
Maya, maya, dhegayso, waa dhiiqa dhiiqe. Sheeko oo waxaa waaye oo
Meel ma geli karaan.
Wada haddee noo soo qaatay.
Wallaahi sheeko dhiiqa dhiiqo, dhulka dhiiqa dhiiqa waaye, dhinacaa ka maraynaa waaye. Abo mashar yarid yaa waa ku ogaay. Fartay waxaa yeeshay kanaa yeeshay. Nabigaasaan dhahaye dhulka dhiiqa. Aniga agta markaa qaylinayo ushaa aawata waxaa u malaysay inaa waalane meeshan. This is a TikTok. In second aa dhiiqa laisku gelinaa, in second aa dhiiqa laisku gelinaa.
Anuu second kuma gelin, waxaa tiri maan ku dhaha walaalo.
Maya abow, fiir, waxaan ku sheegaa.
Afkaaga wixii kasoo baxumaa sheegay.
40 jir 25 jir guursanaysa aa kasoo horjeeda. Waxaan ku yiri rasuulka sal alay slam markuu Khadiijo guursanaya, Khadiijo 40 sanay jirta, rasuulkana 25 uu jiray.
Marka ma da'du baa kasoo qaadanaysa adigu?
Intaa fiirisay oo wax kaloo mucaarada aaweysa ba intaa saa isku rogtay aa waxaa soo gedisay Khadiijo rasuulka way jecleed, Khadiijo saanay ahayd, Khadiijo saanay ahayd. Oo aniga midka 25 jirka ee markaan guursanayo anoo 50 sano jiro, yaa ma naceyb baa u guursanayaa? Dhulka dhiiqa dhiiqa waay, dhinacaan ka maraynaa. Abow, waan kugu fahma fuustada wadid aadoo weyn. Soo socohe.
Haysu hadalku inoogu qurux.
No, hadalka inuu noo qurxoonaado haddaa rabtid hoosgeliska jooji.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Adiga horta 40 ma rabtaa inaad ku
Xaq waaye, xaq waaye.
Aduu walaalo 40 inaad ku guursata ma u baahan tahay?
50-ka, 50-ka, 40-ka waa beerihii.
50-kaa ku guursanaysaa. Okay. Khadiija radia Allahu canha iyo Nebi Maxamed inay isguursadeen ma waxaad ka qaadanaysaa oo keliya ta age-kooda, mise habdhaqankoodana waa loo baahay inaad qaadatid?
Adig aan guursanahay maanta su-aasha maxay i weydiini?
Wixii arrinkii waa isweydiinaynay dee.
Adiga marka ninkayga markaa guriga soo tagna saa ula dhaqmi lahay mau kaaga sheekayna?
May, waxaa laga yaabaa wiilkayga inay isguursataan baa Camaar 25 noqda, adna 40 noqotid.
Wiilkaaga markuu 25 sano jira, ani 70-gii aba gaarabo. I'm sorry.
Walaalkayga yar baa maanta Walaalkayga baa guursanaysaaba.
70-gii markaas gaarabo. Walaalka haddaan guursado, even if he is your brother, ma ani walaalkaa saa u dhaqmayn markaa guriga tagna inta kaaga sheegaa? Doqonnimada ila imaanaysid, bal fiir.
Eeg, waxaas dhan waa doodaa leexinaysaa. Anigu meesha ka doodaysa waa fahmayaa, ma fahamtay?
Dood maaha. Isdeji abow, fiiriya kaa qaldan. Waxaa tiri Khadiija radiallahu anha kaa noqdee rasuulka jacayl sii jirta, wax kasta sii jirtay.
Haddii si diibliya loo wada hadlo, haddii si diibliya loo wada hadlo, qof walba noloshiisu isagay qusaysaa, ma ogtahay?
Aan hadlay abow, i dhegeyso. Waxaa tiri Khadiija rasuulka jacayl iyo wax walbay sii jirtay ee adiga markaa 50 sano ku gaartid, yacni maxaa siinaysaa adiga Khadiijo iyo rasuulka qisa ahaan iyo diin ahaanay kugu soo gaartay qaabkay u dhaqmi jireen iyo wax walba, ma fahmaysaa? Laakiin ma aadan arkin. So marka haddana xaq uma lid inaa ogaatid marka aniga iyo ninkay guriga aan tagno qaabka u wada dhaqmayno.
Adigaa wixii ino adigaa iminka arrinkani waysa saasubaa kuu weydiinaya, mogta? Aniga adiga kuu taallaa ka ku guursanaya iyo waxaa isku samaynaysaa, aniga waxba igama gelin.
Taas waa ku fashilan, taas waa ku dhacday.
Laakiinse si Arrinka sida caadigaa markaa u sheekaysan, dee dood baa leexinaysa, waa iskaga fahmayaa.
Dood maahan de, laakiin waa ku dhacday, su-aal qaldanay ahayd.
Idhegeysaa, ku warrama haddaba.
Ha, hay.
Ku warramo.
Adu maa fariisatid, waa daasheeye.
De meesha fuustu la soo taagan la soo dhaka weeye, aad ma fahmaysa, anna meesha qaandadaada soo wataa saas.
Istaagaan baryahan bartay, life goobaa jeclaado istaaga. Idhegeyso.
Hay.
Gabdhaha waxaad ku wacdisaa oo aad kula talisaa, haddaa nin wanaagsan Ilaahay idinla kulansiiyo, yaa guursada. Guurka azawaaju nisfu diin bay culimadu yidhahdaan. Guurku waa diinta barhkii. Yaa wixii ka imaadana marna wuu kugu xumaan karaa, marna wuu ku wanaagsanaan karaa, Ilaahay waa kuu barakeyn karaa. Laakiin mar walba waxaa jeclaataa guurka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Inay habluhu mataqaanaa ay caafimaadkooda ka taliyaan, maskaxdooda ay koriyaan, wax bartaan, shaqaystaan, iyagoo weliba xalaasha raadsanaya, iyaduna waa muhiim inaad ku dhiirigeliso.
Sax.
Ma fahanta?
Haye.
Waxaa kalood kula talisaa, markaad guursataanna midi midi ku taagto ma fiicnee, nimankiina inaa adeecdaan, waxay idiin sheegaan aad maqashaan, hadday mataqaanaa de waxaas wax dhibaato idiin keenaya aanay ahayn. Marka horeba guriga markaa gelaysid baa aa gurigaa u gashaa inuu ninkani ninkaagii noqonayo, saygaagii noqonayo, awaamirtiisa aad qaadanaysid, aad adeecaysid, waalidkaa ka sokow isagu dadku wixii xataa waalidkaa mararka qaar. Ma fahamta? Waxaan waalidkaa ku siinan buu ku siinayaa, waa inaad jeclaataa. Ma fahamta? Intaa ma kula talin kartaa adoo hablaha?
Maxaa kaloo aragta anoo kula talinayo?
No, intaa ma kula talin kartaa baan kuli. Intaas wixii wax kale anu ma arag be, maba aragba waxaad kula talinaysid ba hadda laga bilaabo. Intaa ma kula talin kartaa, ka waran?
Niyo, ani waan yaaba, moogta adnay. Waxaan ka yaabay Soomaalida tacabkooda dhan inay naaga gelin abbaa TV xataa haddii waraysi laiskugu imaado, nin naag iyo sodoha laga doodaa. Sometimes mawduuca saa u wada u wada lalaba igu qabatabo, labalabaa igu qabatabo. Anyway.
Wax kalaa jira? Ma wax kale adduunka jira?
Muxuu mawduuc kale u jiri waayey? Chineska waxay soo saaraan taleefano iyo balaayo iyo waxbaa la soo sameey, cirbadaha la isku daaweeyey waxay soo sameeyaan.
Telefoonka soo saaray hooyo aabba isku tegay maan ahayn? Haddaana hooyo aabba isku imaan la isguursan lahayn, telefoon may samayn lahaayeen?
Haya, laakiinse waqti saa adigu gelinay sidoo kale umuusan gelin. Soomaalida wax ka waqti gelis badan ma laha nin iyo naag iyo ilmo.
sameynaya mobilka Hooyo aabba isguursaday soo warshada may soo saarin.
Haddana wax kaga fashil badan ma
Qofkaa dhan ee moobilada samaynaya ee maanta TikTok aad igala hadlaysid, soo hooyo aabba isguursaday may aheen oo ilmahaas dhalay oo ilmahaasina uu moobila sameeyey iyo warshada iyo adduun?
Saasay tahay.
Waa saas, guurku waa nolosha dhan.
Saasay tahay, dhegayso, dhegayso, saasay tahay. Ayagoo hooyo aabba dhaleen, ilmana dhaleen, wax kastan dhaleen, ee adigaas meesha soo dhakada weyn telefoonkan aa ka dhex hadlaysa kuu soo saareen, kabar.
Waa caytamaysa adi, maanaa caynaya mise waan dood arrinaa ka sheekeysanaynaa?
Kaftanka baro.
Ee adi aniga ay saarad, aniga waxa ku leeyahay.
Kaftanka barahe.
No, wala waa xanaaqsantay farta xaaji wala.
Ma xanaaqsani, saan waa kaftan mooya, kaftan la iga tahay ani.
No, aniga ima xanuujinaysa, laakiin wax jig baa ta adi wixii dhan baa isku soo jeedinayaba.
No, aniga waxaa diidanahay inaa ku dhigto keliya ninka mobilka soo saaray aabihi hooyo soomaysa dhalin. Of course aabihi hooyo waa dhalay, asagana aabihi hooyo inuu yahaa laga yaabaa, stillna mobilkaasuu soo saaray. So exactly wadada aan rabo wadadaas waaye ani.
Ummadba ummadday ka taran badan tahay way ka nacfi badan tahay. Jabaanka aad sheegaysaa leeda waxaas kama hadlaan, waa dhowr iyo 50 milyan. Adigoo le waxaas hadhi habeen baa ka hadalnaa, 20 milyan baana marka Soomaaliya dhan la isku daro. Marka taranta inay inoo badato, faa'iidada dalkeena ku jirta, dhaqaalaha dalkeena ku jirta, madaxdii beritoolaa ku jirta, kuwii dunida maamulayay baa ku jirta.
Taana.
Guurku waa muhiim, waa nolosha.
Sana hadda social media waa ku jirtaaye, aduu Ilaahay ka baqays. Hadda rag iska celiskii waxaa iska dhaafno, markaa saas iyo saas meelaha u fiirsay, ii sheeg bal waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee Soomaalida ay soo gudbiso oo laga qaadan karo.
Waxba ma soo gudbiso Soomaalida.
Haye, xaaladda ay ku jiraan dhalinyarada bal qiyaas, hal iyo laba ku qiyaas bal.
Dhalinyaradii waxay noqotay in guurkii nacday oo ka cabsato, iska baashaasha, in mataqaanaaye qabyaalad ka sheekeysa, in TikTok isku cayda, in dalkii uu fursad siin waayey oo madaxdii ay dhakada kaga taagantahay noqotay.
So.
Soo marka xoogaa dhalmada ina boos lagu qabto maano intaas oo la tababar.
Maxaa inta waa
Aniga haddii lala talin lahaa saasaa dhihi lahay intaa.
Adiga Sweden baad ku nooshahay, adiga imika Sweden baad ku nooshahay.
Haye.
Ilmaha Sweden ku dhashaa ka Soomaaliya wuxuu ka fursad badan yahay 80% baa laga yaabaa.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.